Jambalka aad tuuraysaan ee shaqayska, laakiin waxaan idiin sheegayaa kayskaasi inuu soo dhammaaday, laguna kala tegey, lagu kala tegey. Mooshin wax la yidhahdana una jirin. Nin Absamaa meesha marka uu fadhiisto inaan laga qaadaynin baan idiin sheegay. Horaan idinku sheegay maalinkii la doortay. Wuuna dhammaysanayaa, anaana idin tusi doona haddii aladma. Next presidentina will be Daaroodka kale, Dhulbahante, Warsangeli, Absame, ciduu noqdo Majeerteen ma noqonayo, because tuka cambaan labaatiin kuwii dad idiin xigay badcadow ka dhigateen. Halkaa raggan walaaleeya waa kaa Majarteenow. Macno badan ima samaynayso aniga oo og cadow badan inuu i dhegaysanhayo. Haddana waa messageka kee meesha keliyahan idinku gudban kara weeye. Ragguna inuu run u wada hadlo waa xaqiiq. Been waxaa la yidhi runta ninkaan hadal ka sheegin been been baa u qarsoon. Hadalla run baa lagu caddeeya, ilkana rumay. Daaroodka kale, ilmaada rayaalow, Ma jirtaan waxa ay samaynayaan waynu aragnaa. Xagla daacinteenna iyo dhibaatadeenna inay ka shaqaynhayaan siyaasiyiintoodu waynu aragnaa. Ma aha dadka Majeerteen ma wada hadda ogaada, waan kala reebahayaa. Dadka shacabka ah ee Majeerteen, siqiir iyo kabiir, waxay aaminsan yihiin midnimada Daarood. Laakiin nimanka iimaanka Allah ka qaaday ee Cabdiweli Gaas, kii xumaa ee sinsibaarka ahaa, labadii sinsibaar ee ninkii la odhan jiray Deni, iyo kii xumaa ee odaygii xumaa ee war muxuu odaygii juxuuska ahaa ee naagta ii door qabay, ah muxuu ahaa, iyo howlaha aad waddaan waan idinka shaynaa, waan idinka hoosaynaa. Maxaa Siyaad Barraa laga hayaa? Laakiin waxaad ku bishaaraysataan Xamse inuu kursiga dhammaysan. Saaka mooshin wax la yidhahdaana jirin. Waa message aan idiin soo gudbiya, hadalkaana qora. Aqligiinnu wuxuu idin sii waayey keliya dagaal baynu ku jirnaa. Weliba dagaalka shacbigii reer Puntland baa hadda ku jiro, saqiir iyo kabiir ku jira, shacbiga Harti baa ku jira, Faroole wakaa. Jambalka la tuurahayo ee idoor tuurahayo Laascaano markii lagu guuldoorraysay la tuurahayo, siyaasiyiin baa nahay Ma jirtaan siyaasiyiintoodow aad meelaha la taagantihiin. Jambalka la tuurahayo ee dagaalka Laascaana markii lagu guuldaraystay Iidoor iyo inu Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo ay soo waxeeyeen baad idinkuna waxaad qiil ka dhigateen. Ma aragtaane jambalka ee waxaa idiin muuqda kursiga Xamse. Hunguri wax ka weyn la geliya waa dilaacaa. Shacbiga Daarood meel kasta uu jooga hal baan leeyahay: dowlad Soomaaliyeed ma jirtaana hadda idin leh. Danta idinka tiin ah iyo waxa aad tihiin iyo saad rag isaga celin lahaydeen, dowlad iyo qaran Soomaaliyeed baad raadinaysaan. Dadka aad ka raadinaysaanna cadowga keli a u leeyahay waa idinka. Labadaasoo isku meel ma geli karaan? Lilah iyo laqdaba maya, isku meel ma geli karaan. Absame waxaan leeyahay, Ma jirteen ha ka ficil qaadanina. Miidiya aad iska caayaysaan, kuwa Dhulbaantaha iska dhigahaya iyo kuwa iska dhigahaya Dhulbaantaha dhexdiisa dhacyada ka dhigahaya lagu kala qaybinaya Dhulbaante, iyo kuwa Majeerteen iska dhigahaya iyo kuwa waxoo dhan waa iidoor. Inta aqligiinu ma idin siin waaye Daaroodow, inta aqligiinu ma idin siin waaye. Shame on you inaad miidiya iska caydaan. Waa shame, waa ceeb baan idin leeyahay anugu. Xaaska adigu aad qabto haddii aad iskhilaaftaan, ma public intaad dhigtaad xumaantiina dadka u sheegi? Ya mise adigaa xallisanaya arrintaada? Maya, arrinta qoyskaaga waa inay gooni ku ahaato. Waxa Daaro dhexdiisa ka dhexda waa inuu Daaro dhexdiisa ahaado. Idoorida ka dhex kale calaamadii garaadada intuu qaato, kolla Jaamac Siyaad baan ahay, kolla waxaan ahay ree Hagar uu idin yidhaahdo oo idinka dhexdiina idinka dhex shaqeeyo, oo qolana intay calanka soo qaadato oy soo qaadato calanka Darwiishka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay caydo Majeerteen, oo Majeerteenna uu ayar miidiyaha intuu calankii soo qaatay idoor uu caayo Dhulbaanti iyo Absame. Idinkoon baa laydinka dhex shaqaynaya, laakiin inta aqligiina wuu idin siin waaye. Meeshaan wax ka fiirinaya ila fiiriya. Soomaalidu waxay dhahdaa, I know virus badan inuu nagu jiro daaladka dhexdiisa ah, laakiin ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa ninkaaga xun haddaad wada weyda ninkiisi xumaa Nin wataa ku dilo. Majeerteen kama sugayna midnimo Daarood inay wadaan siyaasiyiintoodu, laakiin waxaan ka sugaynaa jaajuusnimada iyo xadhiggii la furaba inay furaan. Waa howlahooda inoo daaya ka hawsha ha inoo qabteen jaajuusnimada. Intaana kale Daaradow aynu Laascaano iyo Dorsaan kaba yar ugu xidhi lahayn aynu isku dayno. Waxaan arkaya Warsangeli oo ay marahayaan gaadiidkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga joojiyey ay marahayaan. Dagaalkana waad ku jirtaa Warsangeliow, waxa la laynhayana waa Daarood. Iidoor baana ganacsigiisa ku marahaya. Warsangeli intay maqlaysa masajkaa la gaadhsiiyo, ceeb bay idinku tahay. Taa aan ka gudbo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Fooladay timaada guda qarsiima hadhay. Habar Jecloo caabaadkii ka dhammaaday, miidiyaha siqiir iyo kibiir fadhida. Dhulbaanta waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Calaacal wax macnaa ma sameeya. Raggu hadduu isqabto noo calaacal. Dagaal baad ku baaqdeen Iidoor ah oo weliba laydin yidhi dhulka soo sanaa Sool baa laydin qabanayaa. Wiilasha idinka soo horreeyena waa taqaaneen, kuwii idin guursaday ee raggiina guursaday meel xalaala ku ritay baad hayay ka mid ahaayeen ee garadaga ay ku baxday af xakame. Kuwii dubuuraha kama soo degi kartaan idin yidhi dhulkoodii baa laydinku yidhi waa laydin qaybinaya. Saaka marka maxaa keenay cabaadka Habar Jecla inay miidiya wada haysata saqiir iyo kabiir? Maxaa keenay? Ninkii garashalena waa garanayaa, doqonna yeelkii. Ninkii garashale wuu garanayaayo Dhulbaante iyo Habar Jecla inay degaan wada leeyihiin, isna hurre yihiin. Dhulka ay maanta haystaan iyo dagaalka la geliyeyna tallaabadeeda la qaadi. Carruurta Dhulbaante iyo carruurta Daarood ee madaafiicda lala dhahayana, wiilasha six bagiska ee dhuudhuuban ee Dhulbaante inay ka jawaabi oo aayar ay colaaddu ku dambaynayso way og yihiin. Ya cabaadka waxaa miidiya aad ugu wada dhegantihiin, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, maba joogtaba. Xabad baaba idin dhex taalla. Miidiya muxuu sheegay inaad ka dhawaaqdo? Gob dagaalkeedu qayla ma aha, gob dagaalkeedu miidiyaha ma aha. Waxaan arkaya qolaha Baryoonisoo Muusaa sidaa yeelay, Muushaa sidaa yeelay, Muushaa sidaa. Waxba hay kala qaadin Idoorow. Garxajiska dhawaaqahayo ee Caddo Gudi iyo kuwa dhawaaqahayo, Laascaana waad ku wada dhimanaysaan, dagaalkana waad ku wada jirtaan. Adeer macaane, fallaadhuna gilgilasho kaaga maadho. Geemka aad soo abaabulaysaan, Caddo Gudow, shalay waan u ergeynayaa adiga. Ninkii lahaa buu ahaa Laascaane ee fadhiyey oog, ninkii fadhiyey ee waan garaadadii waana diideen lahaaduu ahaa. Arrinta Laascaana ma arrin garaad iyo arrin oday maya, waa arrin siyaasadeed. Kaxabadda wada waad ku wada taageersantihiin. Annagu waxaanu fiirinaynaa keliya kuwa dagaalka ku jira xabadda wada yaanu fiirinaynaa, kuwa siyaasiyiinta idiin iyo ururada mucaaradkana waa fiirinaynaa. Kulligiina dagaalka waad ku wada jirtaan, no doubt. Faysal waa ka ciriyo dhulba qaban waaye, Cirrana waynu dhegaysanayna. Kuwa idin matala inay hadlaan bay ahayd, ay ku hadlaan dagaalka kuma jiro, laakiin kuway ku hadli waayeen. Maalin walbana waa ku dhimataa Baryoonis iyo Ciidagala iyo kulligii waa ku dhimataa. Liidoor intaa tihiin ma lafaa idiin maqan? Xitaa Goda Biirse baa ku dhinta, Ciisaa ku dhinta, dir oo dhan baad ugu dhantihiin dagaalka. Nooc alaa calaadeer macaana dagaalkaad ku baaqdeen xajista lambarkiina yaa Habar Jeclo gaagaabni meesha kama shaqaynaysa. Ya xajista lambarkiina miidiya inaad ka caytantaan ood magarafoonka ku dhegantihiinna gunbay dhaqankee tahay, hiddaad u leedihiin ood ka caytantaan ood garaadyada caydaan. Xalaal laydinkuma dhalin. Taariikhdiinni baan dib u raacay Doorow. Cay iyo miidiya qof in laga caayaa hiddaad u lahaydeen, siqiir iyo kibiir. 90 jir miyaad artay miidiya taaganoo ka caytamaya? Soomaali dhaqankeeda ma aha. Carwakaasi nin Daaroodoo 90 jiroo miidiya bal gobonnimo in lagu kala tegey baan idiin sheegi. Nimankaa Dhulbaante ee dagaalamahaya ama nin Daaroodoo miidiya ka caytamayo miidiya soo qabsanaya miyaad artay? Maya, gobbay caadadeed tahay. Ya garaadada markaad caayaysa iyo suldaamada markaad caayayso dhaqan baad u leedahay, afkaaga ku cibac, because laangaab ciilan baa tahay. 33 sano waxaad ku dhimanaysay yaa habeenno lagu soo afjaro, wiilashaa Dhulbaanta ku soo afjareen oo siyaasaddii dibaddana lagaa soo xidhisho, koob shaah lagu diiday, aqoonyahaankii Daarood iyo aqoonyahaankii Dhulbaanta kaa soo xidhxidheen. Soo inaad miidiya ku dhawaaqdo yaa oo tartarto caadaad u leedahay. Dhulbaanta waa u jawaabin Habar Jeclo. Hal nin oo miidiya qabsan kara ma jiro. Wiil maa dhaweed hadlahaye oo ugaadhyahan aan arkaayey, ha la hadlina Dhulbaanta, ha la hadlina, because waad gumoobaysaan, iyagu waa gun. Ha la hadlina nimanka la yidhaahdo Habar Jecla, ha la hadlina Iidoorna, ha la hadlina. Magarafoonka kii qayila ee lafa soo cunaba ha ku dhego. Waa dhaqanka Soomaalidu siday ku kala tahay, dhaqankaa lagu kala tegey. Ninka aad colaad idinka dhaxaysa, xabad idinka dhaxaysa, hadalkiisu muxuuba sheegahayaa?
Afcastaa lagu kala adeer lagu kala faa'iidaa. Taasuna waa taa. Dagaalkan kale maxaa keenay? Dagaalkan kale ina Cumar Geelle iyo waxaa soo diyaariyey Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo odaygii dhaybarka qabay ee Jabuuti joogay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay door la siiyo, Jubbalandna ay plan B-ga ahaato boqorshu ahaa, laakiin far khaldan bay akhriyeen. Saakana maxay soo waxeeyeen? Inay idoorkii kala saaraan oy dhahaan annagu dagaalka kuma jirna, Garxajis baan nahay, isagaa ka dambeeya. Cabaad yaa cabaad. I don't care Garxajis, I don't care Ciidageliya ah habarihiina wada garab yaacaya. I don't care. Dagaalka waad ku wada jirtaan, lambarkiina xajista adar macaane calaacal ma loo baane. Ya dadka aaminsan ee annagu kuwa Garxajis kuma jiriya sheekada la taagana Daarood ka howra laabjeexa laga daaya. Siqiir iyo kibiir qabiil idoora oo dagaalkan ku jira miyaa jira? Maya. Hal qodob uu qiimeeya Faysal Cali UCID buu xukumaa, Cabdiraxmaanna wuxuu xukumaa xisbigii kale. Kana xisbiyadooda intay soo wada istaageen dagaalka waa taageersana. Faysal soo ninka maalin walba ku dhegan, isagoo aad moodo daanyeer duqoobay dhafoorkiisa oo jiriid ballaaran maalin walba geesiyaasha. Markaasuu haddana wuxuu ku xijinayaa Ilaahayow ha iyo maya meel hanaga wada yeedhsiin. Markaasuu haddana wuxuu ku xijinayaa uma adkaysan karo garaadada noo soo noqda, noo soo noqda. Ha karaama seegina habaan laygu kari waaye baan maqli jiray. Waxaan arkay mid garaa Jaamac habaanayo inaynu faatixada u marray Ilaahay inuu naga soo qabto mooyaane Sanaag Sool gacanta kuma hayna. Idoor caqligiisa, caqliga maskaxda laga fikiraya, caloosha inaad ka fikirtaan. 1500 oo qof bay geerida maanta maraysaa ku kala dhimatay idooriyo. Markaasaad waxaad raadinaysaa Sool inay soo laabato ood weliba calaacalaysaan ood baryotomaysaan. Kayskaas waa calaacashaatiba ka day. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, nin Daarooda caalamkan inta uu ku nool yahay dhul Daarood leeyahay oo dambe oo weliba Dhulbahanta leeyahay ama Warsangeli leeyahay idoorinoo ka talinayna. Niyadiina u sheega taa ku seexda, carruurta ku seexiya. 33 sano oo lagu soo afjaray 2 bilood. Qor adeer macaane, qof caqli leh weligay adduunka intaan ku noola bini aadam aan arkay door dadka caqli xun ma arag. Sida xoolaha bay u fikiraan. Bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama. Bini aadamka waan karaamaynay. Caqligaa lagu karaameeyey maskaxda. Waa la dagaalamay, dad baad laynayseen, 120 baad disheen oo waxgaradkii ah. Dhulka aynu degno dadku ha qaxa, laakiin rag bay leedahay, rabbi iyo rag bay leedahay. Maalinkii laga jawaabayna ma ka war haysaa dagaalkii ka dhacaayeen intaad dadka ku leynayseen? Wacalaykum asalaam raxma aadam adeer. Ma ka war haysaa inta aad leynayseen inay Dhulbaanta kaga dhiman maanta dagaalka? Idoor waxaa la yidhi inta uu nabadda kugu yeelo colaad wax kuguma yeelo. Waa gun lalama noolaan karo. Waa dad yiciisa oo abuurayn weeye. Ya waa yiciis ina gumeed qofku marka uu yahay dhabigaa loo qoraa, xal kale ma leh, waa dawadiisa. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Gobonnimo ma ka rabtaa? Wallaahi bilaahi tallaahi dhangalaasa dhegta salkeeda haddaad ku dhufata gabadh buu kuu guurinayaa. Laakiin maalinka uu ka adag yahay ama aad magan u tahay arkacar aabi washaanjile dhurwaa maaragtay meel cidlaa rag ku haysta waa nooca marka uu xoogaa ninku inuu ka awood badan yahay uu arko qofka noocaasa. Taariikhda inta lagu nool yahay xidhiidh uuna dhex marin Daarood iyo nimanka leeyahay Idoor. That's what I believe anugu haddii lay maqlahayo. Aan ka gudbo Daarood. Dagaalka Laascaano ma aha dagaal Dhulbaante keli ah ku wajahan. Dhulbahante hal mid shalay lahaa baan arkahayay Habar Jecliyo Dhulbahantaa isleeg ina gumeed ina gumeed dhalay. Yaa tabartaadii markaad ogaatay baad waxaa tiri Dhulbahantiya waxaa isleeg Habar Jeclo. Afarta habrood ee Habar Jeclo ay ka kooban tahay hal jilib oo ka mid iyo Dhulbahantaa isleeg. Faca haddaad taqaano dhalashada haddaad aqoon. Wuxuu yidhi 100 buu ka tirsanayaa Daarood Dhulbahante, anna waxaan ka tirsanayaa 10 baan shaaxsaa ka tirsanayaa. Markay saaqiyo waxaa isleeg Dhulbahantuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ogow hadda caqliga iyo doorwakaa maxaa ka tirsadaa anugu Daarood laandheeri ogaadada Daarood baan ahay. Saal dhuux Cali Maxamed Xirsi, Dalal, Magan, Warfaa, Ugaas, Xirsi, Khalaf, ya Subeer, Baaha, Baahale. 11 baan ka tirsadaa anugu, yaan Kablalax ka tirsadaa. 10 baan Kablalax ka tirsadaa, Daarada 11 baan ka tirsadaa. Laandheeriina waana Dhulbaante. Maxaad u malayn marka? Maxaad u malayn? Ya aqli lagaama sugaynin, idoor baa tahay, garashana kaama sugaynin. Anugu kaagama fadhiya, nin kaaga fadhiya loo sheego. Waxaan idin leeyahay, dagaalka Laascaano ka socda Absamo wuu idin sugahayaa. Waan ku celinayaa, wuu idin sugahayaa. Iidoor laba qolaa taqaana, Dhulbaante iyo Ogaadeen baa yaqaana. Ogaadeenoo dagaalka waa inaad gashaan. Nimankaa reer bariga ee ka yimid xaggaa iyo ka yimid ee weligoodii allahood kalluunka daban jiray dagaal ma yaqaanaan. Nimankaa Ogaadeenoo dagaalka waa inaad gashaan ood wiilashaa Dhulbaante garabka siisaan. Wallaahi idinku idin sugahayaa, oo ballaahi idinku idin sugahayaa, oo inuuna idinka maarmayn. 21 gabadh baa waxay soo qortay, wiil baa waxay soo qoraya, 21 miyaa Daarood ugu tagtaa? 21 Daarood wax ugu tago oo Daarooda maba jiraba. Anaa kuu sheegahayaba, qofka ugu badan ee Daarood abtirkiisa 15 ma dhaafo. Nimanka reer bariga ah, nimanka kada Gaalkacyo degan ee Cismaan Maxamuud iyo nimanka reer Biciidaan dagaalka way dagaalamaan, laakiin kuma filla dee, isumana dhigantaan. Idoor iyo Dir marka la yidhaahdo dagaalka way ku jiraan, qaybtoodana way qaadanayaan, laakiin nimanka reer bariga anigu dagaalka ma sugaayo. Dhaqaale iyo sida wax loo ururiyo waa yaqaanaan. Ha Absamow, dagaalku wuu idin sugahayaa, dagaalku wuu idin sugahayaa, idinkamana fursanhayo. NFD haddaad joogto iyo Jubbaland haddaad joogto iyo Ogaadan haddaad joogto, khaasatan aniga nin yidhi iska reeb dad baa layidhi, nimanka ku nool gobolka Ogaada inuu dagaalka Laascana wuu idin sugahayaa, wuu idin sugahayaa. Dagaalkaana intaa ma gaadheen, waana ceeb Dhulbaante oo dad isugu xigtaan Daarood marka la yidhaahdo, ood isku hooyo tihiin oo dhaqan ahaan aad isugu dhow tihiin, oo aynu ogayn sababta loogu dhiibay gobolka Ogaadeen dagaalkii ka socday ee ONLF ka socday iyo door in la yidhi idinkaa Axmaara ah oo Axmaarada iyo gaalada u hoggaansan ee si aan noogu soo dhuumanin ONLF gobolka gacanta ku haya. Ma ka waraysaa Sool gobolka la yidhahda sababta loogu dhigay Idoor? Absaba ma ka waraysaan? Abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Idinka daraaddiin baa Dhulbaanto loogu dhibay Idoor. Xadhigga maanta uu lugta ku jirana Absamaa qayb ka ahaa. 500 oo wiil oo ay badbaadiyeen oo gabdho ay weliba u guuriyeen markay iyagoo dhaawaca Idoor iyo Puntland ay ka soo qaadeen oo ay gabdho u guuriyeen, carruurtoodii baa maanta dagaal ku jirta oo Laascaana joogta oo reerahoodii baa degan. Gobonnimada dadka intaa alleeg idiin sameeyey oo aynu dhaqaano waxa ay yihiin oo dhalasho waxa aynu isku nahay aan ognahay, in aad maanta Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo magaalada layahay Jigjiga iyo Erar iyo Nogob iyo Goday iyo Afdheer aad geela ku maashaan tolkiinna, carruurtiinna iyo maatidiina xabadda la dhacayo. Wallaahi unacceptable, wallaahi unacceptable. Absamo, waan idin kiciyey, waan idin aqaanaa, dadka waad ka dambaysaan. Waxaana ku kalsoonahay aakhar inaad geli doontaan dagaalka. Wuu idin sugahayaa dagaalka Laascaana. Absamow, wuu idin sugahayaa, waana waajib idin saaran. Dhaqaale ahaan buu idiin sugahayaa, ciidan ahaan buu idiin sugahayaa. Idoor oo Daarood ka weyn oo weliba degaan aad wada leedihiin oo degaanka gobolka Ogaadeen weliba Dhulbaanta uu dego oonu ognahay oo 23 qabalay ay ku leeyihiin Dhulbaante oo degaankiinu isku furan yahay, intaad soo gudubtaan oo 10,000 oo wiil gudbisaan inaad gelisaan Laascaano, waxa idiin diidahaya ma garanhaya anugu, ma garanhaya anugu. Magac maalin buu baxaa, dagaalkaasna taariikh baa ka hadhaysa. Dhulbahanta asxaanka uu idiin galay iyo wanaagga uu idiin sameeyey dhalashadeeda ka dhaxaysa iyo gobonnimadeeda ka dhaxaysa, ilmada rayaalow, Absamow, ha nugu kallafina inaannu sheeganno qolyo kale, ha nugu kallifina.
Wiilashii Liyu Booliiska ahay waa la kala diray lalahaa. War qoryihiina la gudbo, u taga tolkii u taga. Raalli ahaada, taleefon ba ka soo galaya. Raalli ahaada, raalliga ahaada, ilmada riyaalo, raalli ahaada. Waan shaqaynayaa oo iswaashka kolbay soo waayo raggiisa rag baan sugahayaa. Ilmada riyaalow,